Roob watay dabaylo qabo oo dhowaan ka da'ay meelo ka mid ah deegaanada buuraleyda waqooyi bari ee degmada Ceerigaabo ayaa sababay dhimashada gebi ahaan xoolihii adhiga ahaa ee ay haysteen intooda badan qoysaska xoolo-dhaqatada ee deegaanadaasi ku nooli. Waxaana Waaberi TV iyo xubin ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag oo booqday deegaanada aafadana haleeshay, islamarkaana indhahooda ku arkay tiro aad u badan oo ka mid ah xoolaha bulshadaasi ku noolayd oo bakhtigoodu dhex yaallo gudaha xeryihii ay ku jireen ee duufaankani ku qabsaday, ayaa waxay sidoo kale deegaanadaasi kula kulmeen islamarkaana dhibaatadan ku dhacday ka waraysteen waayeelka qaar ka mid ah qoysaska halkaasi ku caydhoobay.
Annaga dee waana aragtaan halkii aanu annagu ka nimi, dad mooye duunyo kagama aanu iman. Waana aragtaan, dee waa ka soconnaa annagu. Dabeerkaa iyo carruurtaa iyo xaaskaa baan anigu ka wataa. Dadkuna waa ila mid, xanfar iyo wada socda iyo dabayl ba xoolaa naga laayey oo halkaasoo ilaa cal ah. Ugu yaraan 50 qoys baa ku caydhoobay meeshaa.
Waxaan ahay ninkii ahaa deganaa labadan qoys oo halka ka dhisnaa iyo hantida tan huwanta ah ee halka ku baxday. Hantida ariga halka ku dhimatay 450 neef bay ahayd. 400 baa dhintay, alqasdu almuraad. Tirakoobka beesha tan meesha deganina waxay ahayd 60. 60-kaa qoys hantideedii waa taa iyo tu la mida, dhammaanteed waa baxday hantidii halkan. Waxaana helay duufaan. Dadkiina waxaanu ka qabadsiinay dugsi oo waanu ka qaxinay, meel dugsi aanu uga qaxinay. Hantidiina way ku luntay. Waxba iminka ma lihin, wax allaaliyo wax hanti ahaan iminka leenahay ma jirto. Ciddii waxle baanu waxla leenahay. Gargaar baanu u baahannahay, Ilaah baa gargaar lehe, in nala soo gaadho.
Annagu waxaanu nahay beeshii ku noolee Dijil. Roobku duufaan buu ahaa, bered buu ahaa. Beredkaasu xoolihii iyo dadkii wuu wada galay. Xoolihii sidaasay u qoobteen, waana lumeen. Nafle nafle ku nool baanu ahayn. Maanta naflahayagii kii bini'aadmigaa nool, kii mawaashiga wuuna dhaafay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya ayaannu hala leenahay. Waxaannu leenahay dadka Soomaaliyeed walaalahayaa in nalaydoo gargaaro, gacmo furan oo ku gargaaro ayaannu 100% doonaynaa.
Siciid Cabdalla Guuleed oo ah xubin ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag ayaa isagoo ka hadlayay aafadan ballaadhan ee bulshada tirada badani ku caydhoobeen wuxuu isaguna halkaasi ka yidhi:
Waxaa xaqiiqadu ay tahay sidaa laynoo sheegay in xoolihii aaggan lagu haystay dhammaan ay baxeen oo uu laayey duufaan qabow ah oo ku soo dhacay oo aan dhibic badan oo rooba lahayn, laakiin baraf wata ayaa ku laayay halkan dhammaan xoolihii. Dadkiina saabi bay u baxeen. Wax allaale wixii dad eeriyadan ku noolaana waa laga kaxeeyey oo dhul kale oo aan maaragtay ay ka galaan qabowga oo dugsiya ayaa la geeyey. Waxaa warbixinta naloogu soo diray markaanu joogno Ceerigaabo ilaa 53 qoys ayaa liiska naloo soo yeedhiyey. Halka markaanu nimina ciddii aanu ugu nimaad arkaysaan waxay noogu warbixisay inay ilaa iyo cal meel la yidhaahdo oo aanan iminka gaadhi karayn ay xoolaha ku baxay ama dadka ku saabigarooba ku caydhoobay ay yihiin ilaa iyo 60 qoys. Dadku waa runtood sidaa ay sheegeen. Ciddii maanta faramadhin, ciddii faraha wax ku haysa bay la wadaagtaa wax. Dadka aanu aragnay sidaad ku arki doontaan sawirrada halkan waa dad dhiig beelay oo markii horeba xoolihii abaari daashatay iyo iyagaba oo naf iyo duufaanku uu ku soo gaadhay inuu nafta ka saaro un. Waxay u baahan yihiin dadkaas gargaar degdega. Kiilo kiilo timira ayaanu dusha ku soo qaadi karayna, aanu ku soo qaadnay oo ciddii aanu la kulannay aanu maaragtay aanu siinayno, nafta ku qabanaynay. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wixii loo awoodi karayo, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay cid kaloo danaynaysa ay tahay iyo hadday tahay eheladooda dibadda ku noolba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dadkaas si dhaqsa ah wax loola soo gaadho.
Dhinaca kalena, iyadoo ay jiraan soo guurto hor leh oo xilligan deegaanadaasi kusii qulqulaysa, waxaa laga cabsi qabaa bakhtigan tirada badan ee xoolaha dhintay awgeed in xanuuno ka dilaacaan deegaanadaasi. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Waaberi TV, Ceerigaabo.